Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar idinla ah anigoo ah Miiro Sheekh Maxamed Kashka. Wasiirka amniga ee dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayaa sheegay in shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gaadiidleyda aan la weydiin doonin wax kaarar aqoonsi ah. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Wasiirka amniga ee gudaha xukuumadda dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayaa waxa uu sheegay in awaamiir ay kasoo saareen shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho, khaasatan kuwa gawaarida ku wada wadooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, aan la weydiin karin kaararka aqoonsiga ah. Islamarkaana wuxuu faray ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho in awaamiirta qaataan. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka la weydiin karo xilliyada ay galayaan xarumaha dowladda, waa sida uu yiri wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow.
Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa anoo fursadaan ka faa'iidaysanayay maanta in maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaa magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabku waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan in marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadku waa ganacsato, dadku waa arday. Marka waxaan rajeynaynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu aan la yidhaahdo ciidamada xasilantana baaqaan aan diraynaa maalinta Sabtiga kama dambeys qof la weydiin kara mala ID ma leh.
Dhinaca kale, shirka golaha amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa shirka kadib faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed.
Shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsanno, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonnida caasimadda. Waxay waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga ah, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tilaabo wanaagsan oo dadka loogu turaayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira ma xumo, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tilaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid uu ka soo bilowdaa. Waxaan ugu dambayntii rabaa fursaddan qaaliga inaan u mahadceliyo muwaadin kasta ee Muqdishaawiya ee ka qayb qaatay aragti wadaagga soo socda labada bilood. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa, hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd shacab, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd hay-adaha amniga iyo hadday noqon lahayd bahda saxaafadda oo maalin walba nala taagnaa, kuwa nala jooga iyo kuwa nala maqan ee social media intaba isticmaasho. Waxaan u wada dadaalayna waa Muqdisho horumartay.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.